Abtirsiintii magaca Isaaq xataa kuma soo celin karo dhul Harti leeyahay, kumana dhiiran karo adduunka intuu kusii nool yahay uu koonka sii joogo.
War maxaa inaga galay? War heer wabal adduunyada la yaab
Annaguna maadaama aan gadabursinahay, dhegeysan kusoo wadaa, annaguna maadaama aan gadabursinahay.
Anaa waalan mise calan baa laga heesaya? War inaad Harti waxba inagama gelin.
Dhegeyso.
Anigu waxaan ka hadlayaa Gadabuursi iyo Somaliland. Muuse Biixi ayaad ka sheekaynaysaa. Muuse Biixi waayahay, waxaasoo dhan fartuu doonuu qorayaa. Waa nin Isaaqa, Isaaqnimadiisa saaran, wuxuu doona ha sameeyo. Where are you? Adigu maxaa tahay? Aawe tolkaa? Aawe Gadabuursigii? Maxay qabanayeen? Ii sharax iyaga. Aniga ha iga sheekeyn.
Anaa kuu sharaxaya, anaa kuu sharaxaya, anaa kuu sharaxaya.
Iyo Muusada.
Gadabursi markay arageen, waxaan ku mataqaanaa hididilooyinka iyo himilooyinka, waxaan kuli mataqaanaa wax ka oolka ah ee dhabta ah ay Gadabursi arkeen, afkaartoodii siyaasadeed la dhegeysan waayey, qolihii dhaqanka ee Gadabursi ee waxaan kuli Boorama ka birmaday ee u tegay madaxweynaha, waxaan kuli mataqaanaa uu ku soo laagay, qolihii siyaasadda uu ku soo laagay, dhalinyarta uu ku soo laagay, meel kasta uu ku soo laagay, Gadabursi go'aan bay gaadheen. Gadabursi go'aanka siyaasiyiintooda, inkastoo lagu kala aragti duwan yahay, siyaasiyiinta Gadabursi ay ku kala aragti duwan yihiin, Gadabursi wuxuu isu raacay markaasi in waxaan kuli mataqaanaa Gadabursi wax u leeyahay iyo dhul u leeyahay iyo dhalaan u leeyahay inuu xoraysto. Waxaan kuli mataqaanaa Gadabursi dib uga joogsado wixii Somaliland la odhan jiray, maadaama ay baabartay sawirkii quruxda badnaa ee Somaliland la odhan jiray iyo khareertii, maadaama ay burburtay, inuu Gadabursino dhulkiisii iyo soodintiisii soo xidho. Kadib afkaarii siyaasadeed bay Gadabursi isweydiiyeen, dal iyo dibadba way wada hadleen, waxbay soo saareen. Go'aankii ay soo saareen Gadabursi markii la arkay, tallaabaa la qaaday. Maxaa la samayn karaa baa layidhi, maadaama uu Gadabursi go'aan qaatay, uu ismaanta is ururinayo oo waxaan kuli mataqaan hub urursi ku jiro, hadduu dagaal bilaaba halkuu kaga bilaabaya? Habar Awalo dhinac nugu soo xigtuu kaga bilaabaya. Okay, maxaad samaysaa maadaama sistamkii dowladnimo weli aad dabada sii hayso? Ciise ku soo dhufo iyagii Gadabursi, ciye Ciise kala dil, Ciise wax la yidhaha kusoo ciyaarsii, maadaama ay Ciise in waxooga yar halkaa sheegan jireen ay ka deganaayeen. Waa loo yeedhay odayaal degan Jabuuti, odayaal Dardhaba degan baa loo yeedhay, waa loo soo qaaday, waa ta lasoo casuumay, waa ta la keenay. Dushayadii baa la rabaa in lagu shaxo oo la rabo in waxaan ku Gadabursi iyo dagaal Ciise la yidhaha la rido.
Isaaq baa waxaa samaynaya. Gadabursigii maxay sameeyeen baan ku iri, go'aan bay gaadheen.
Gadabursigii tallaabaday sameeyeen, iyaga tallaabadii Gadabursi ku maqan yahay weli may muujinin. Go'aanka waa layskaga maqan yahay. Siyaasiyiin xeel dheer, caqliyad xeel dheer, aqoon-yahan xeel dheer, dhalinyar xeel dheer ayaa uga fadhida. Go'aankaasina halkan TikTok laga sheegi maayo, welina baaraandega waa la fadhiyaa, waana la wadaa. Taladaasina waxay socotaa, waxaan kuli maanta laga joogo, waxaan kuli mataqaanaa 4 cishay maraysaa, waxayna soconaysaa ilaa iyo waxaan kuli 10 cishay soconaysaa. Markii la go'aamiyena waa la iclaamin doonaa hadduu Alla yidhaahdo, waana la soo wadaa. Go'aanadaas oo dhan wayna soo bixi doonaan. Gadabursina go'aan buu gaaraya, waanu arkaynaa. Waxaan kuli waxaa nagu soo ambaday, waanu arkaynaa sheegashada ba'an ee foosha xun ee iska soo baxday. Waxaas oo dhanna waxaan kuli waanu ka baaraandegaynaa. Siyaasad baananu ka leenahay, aqoon-yahan baanu ka leenahay, waxgarad baanu ka leenahay, waana laga fadhiyaa, rag xeel dheer baana ka fadhiyaa, halkana ka sheegi mayno.
Waaya, halkaa idhig. Waad mahadsan tahay, Ciltire. Su-aashu waxay ka bilaabantay waana la gumaystaa, waana la abyuusaa. Waxay soo martay Isaaq baa waxaa sameeyey, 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 Hartibaa sidan tidhi. Waxaa kaloo jawaabtu soo martay Gadabursigu waa xoolo, xoolanimadii ma ka baxeen? Igamaad jawaabin. Waxaa kaloo jawaabahaaga ka mid ahaa waa dad goba oo wanaagsan oo ka shaqeynaya Somalilandnimada oo ku hungoobay. Muuse Biixina uu bilaabay qabyaaladnimo, taasoo macnaheedu yahay Siiraanyo, Daahir Rayaale, wixii ka horeeyey Somaliland Somaliland bay ahayd. Gadabuursina wax dhiba kuma qabin shacabka reer Somaliland. Jawaabtaasi halka aad ka bixisay waxay kusoo gabagabowday Isaaq baa weli dad kale noo isticmaalaya. Kadib Gadabursigii go'aan bay gaadheen, weli la iskumana raacin. Eeg macnaha.
Okay, hal qodob baan kuu raacinayaa, hal qodob baan kuu raacinayaa. Marka halka qodob baan kuu raacinayo waxa weeye, dhegeyso, hal qodob baan kuu raacinayaa.
Umaan analyse garaynayaa inaad
Okay, hal qodob baan kuu raacinayaa, dhegeyso, hal qodob.
Rayaalana wuu nala joogaa.
Okay, hal qodob baan kuu raacinayaa, hal qodob baan kuu raacinayaa.
Rasuulullah.
Marka halka qodob baan kuu raacinaya waxa weeye.
Maanta dhan baad haysatay.
Dambeeye, hal qodob baan kuu raacinaya. Dee halkii qodob ee ugu dambeeyey hadalka waad iga soo afjartay, qolkaad haysataaye, waad kolbaad iga soo shaytaan baa tahay leen. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim, acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Halka qodob aan dhammaystiro yaa shaytaan. Waxaan kuu sheegayaa yaa shaytaan, aan dhammaystiro qodobkii ugu dambeeyeysu, dhagaxa ugu dambeyn tuurayaa. Markay halkaa marayso, sawirkii quruxda badnaa ee Somaliland la odhan jiray meeshan uu ka baxay, uu waxaan kuli tegey, uu galbaday, waxaa isku soo hadhay Isaaqoo afka taagaya oo gablamayay leh.
Socod gartama oo qaadaya heeskii, dhegeyso, oo heeskii qaadaya "Ima laabnaa walee hawle ima laabnaa" buu qaadaya.
Maxay naga galay Isaaq markaa?
Marka waxay dhegeysadii Isaaq markaa waxay dee goblan tala adduunyay soo joogsadeen Isaaq goblan tala adduunyay.
Maxay naga galay? Inagu ma Isaaq baan nahay?
Waxay naga galaan kuu sheegno kuu soo wada meelay sugayaba qumayow. Sowkan kule Isaaq goblan tala adduunyoy bay qaadayaan, meel ay ku laabaan bay garanay, ay ku waxaan ku mataqaana ku xidhaan bay garan laayeen. Wixii baa ka fashilmay, siyaasaddii baa ka oroday, arigii baa ka fakaday. Marka waxay rabaan in ay Gadabuursi weli sawirkii kusii qurxistaan, isagoo odaygii Muuse Qaniime iska dhigaya wax tala Somaliland la yidhahda inuu gacanta ku hayo. Nimankii Gadabuursina qaar baa weli sii hoos taagan biilkii iyo quudintii iyo buskudhiiqii laga siin jiray wixii Somalilander la odhan jiray. Annagu laakiin kuma jirno kuwa noocaasa, kuwa halganka iyo xabadda bilaabaya ee og maanta inuu xaggana waraabe ka soo weeraray, xaggana dhuhuwaa ka bahalkii ka soo weeraray, libaax ka soo weeraray yaanu ognahay. Annagu labadii jihaba waanu u qaybtami karnaa maanta. Marka waxaan ku leeyahay dhalintaad ka soo jeedo iyo dhallaankaad ka soo jeedo iyo dhiigga Gadabuursiyeed ka soo jeedo, in adeer ha ku dayrinin ee u hadal inuu gumeed yahaw u hadal.
Awdal State baan ahay markaa ii aamus. Awdal State baan ahay. Ciltire waad baadsan tahay. Rayaala siidhi kolley. Jawaab su-aasha ka bilaabantay gumaysi iyo abuse Gadabursi lagu hayo halka ay ku dhammaatay wuu arkayaa Rayaale. Baster Rayaale, kusoo dhawow bal.
Horta dee before Rayaalo dhiban adana ka jira 2 seconds.
Okay, maxaad ku daray?
Horta 3 months waa la yiri, waa jib aad la qabtay, 3 bilood noo qabtaa la yiri, September waa hadalkaas la yirina. Iminkana weli waxa lagu sii socdaa January 2024 waa lagu sii socdaa. So arrintani ma iska movie weeyaan mise riyaa ku nooshiin weeyaan? Wallahi wayna fahmi waay Awdal State waa waxay
Waayahay, anaa israacsanaya insha Allah.
Waay.
Waayahay.
Waaya, Rayaale ku soco.
Walaal baad mahadsantiin dhammaantiin. Subax wanaagsan. Horta marka hore 51 qolka ula jira iyo intay la saaran baan salaamayaa, salaan sharafeed. Salaantaa ka bacdi topic waan usoo laabanayaa, su-aasha ayaan ka jawaabaya. Indhaftiinay inaadeer waxa weeyaan wax mataqaanaa la yidhaahdo Awdal State oo Gadabuursi ka turjumaysa oo u raadinaysa state ay Gadabuursi leeyihiin, sida ay Soomaalida degan Soomaaliya ay state u kala leeyihiin. Gobolka Awdal State matalaya inaad uma soo wadaan. Bal iskaba dhaafe, waxaan aaminsanahay inay lugooyada ummadda Gadabuursina yihiin. Taa intaasaan kusoo gaabinaya. Waa ururkan Awdal State Movement. Waayo taa markaan ka gudbo, u gudbo systemkan laga sheekeynaya, dhegeysanayay ee ninkaa walaalkay uu ka sheekeynayay Ciiltire. Waxa weeyaan in adeer wixii dhib dhacay iyo qaabkii ay ugu liseen ayna mataqaanaaye ilaan beelaa lagu qaybsaday waxan oo system beela isku biray ahaayeen, say ree Awda lagu liseen nin ree Waqooyi Galbeed iyo maxaa la Togdheer ugumay lisin. Hase ahaatee muddooyinkaa badan ee soo martay kabacdi hadda maxaa yaala? Systemkan hadda sii burburay ee sii dhammaaday ee meel uu ku dhammaanayaan la garanayn ee loo sii weliba mataqaanaa saadaalinayo inuu u dhammaatay, uu yahay qof waarka yaala, sidii uu ina Samatarba sheegaye, qolka loo yaqaano maxaa la dhahdaa emergency-ga, inuu kasoo kicin aan la garanayn ayuu saaran tahay. Waxaan leeyahay Somaliland haddaba ree Awdal wixii systemkii ay abuurteen ee maal ay ku bixiyeen, hantidoodii lacagta bilaashka laga qaatay, labada siiro jeebada lagaga diray, ee hubkoogii iyana uu ku tegay, waxa ay soo dhisay oo dhan habaan mansuura buu noqday. Wuxuu kusoo gabagabaysmay hadda iyaga in dhabarka lagaga jabiyo, ayna masiirkooga ka hadli karin, ayna waxba ka odhan karin. Haddaa hadashana waxa weeyaan gobolkan dee ma wada deganidba la idhaahdo ayay maraysaa. Haddaynan Gadabuursiga maanta jiraana aynan ka kicin, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi. Waa Muuse Biixi nin go-aanla maaha, ninka waa ista madaxweyne ama meel ka talinaya ama wax eegaya, waa gacan u shaqaysa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xayd. Ismaaciil Cumar Geellena ujeedada uu doonaya waxay tahay in xildhibaanadii Soomaaliya, maadaama federaalkii uu soo gabagabaysmayo.
Ay gobolladii ka hadheen, gobollada Waqooyi Galbeed iyo Awdal, ay Soolna mataqaanaa noqotay maanta state. Waxa weeyaan wuxuu raadinayaa wixii Carta shalay toole uu ka helay ee ahay sideedii xildhibaan. Waxa ay noqon doontaa adoo xildhibaanow gobolkeed ka tirsantihiin. Marka sidaa aawadeed waa inuu u helaa gobol. Gobolna maxaa looga raadinayaa? Marka ay dan moodeen inay Awdal kala qaybiyaan ama ay mar Awdal ku tilmaamaan Saylac bay ahayd oo waynala degan yihiin Gadabuursiga Boorama degaaye, ama gobol kale oo Booramana ay Awdal noqoto, iyaguna Salal isku bixiyaan. Sheekadii systemkii ay iska alifeen ee gobolada badan la kala googooyey, saddexdii gobol shan iyo lix laga dhigay, ayay iyagu u raadinayaan inay gobol 19 ay Soomaaliya kusoo biiriyaan. Taana dee madaxweyne gaadhi karaayo Soomaaliya joogaa maanta ma jiro, oo 18-kii gobol unbaa diiwaan gashan. Hase haatee sideeddaa xildhibaan baa loo raadinayaa gobol ay sheegtaan. Okay, ma sheegasho keliya mise waa ficil bay soo wadaan? Sheegasho keliya maahayna, ficilkeygii bay hayaan. Oo maanta waxa weeyaan raggaa masaakiinta ee soo qaxay ee Cundhufayte iyo balaayooyinka ka soo qaxay magaca foosha xun leh, oo qola xarlaaba laygu sheegay, oo xarle waxaa la yidhi suwaal xidhatay ma xaartaa layidhi moogta, oo halkaa Canfarta deganaa Cundhufe iyo xaggaa xigtay Canfarta ayaa maanta xeebtii joogtaa laleeyahay. Hadalka ay ku hadleenna waa hadal lagaga dambeeyo. Ciidankoogii hubkoogii Jeena loo dirana waa u yimid. Ciidanna dee dad ma haystaan intii soo qaxday mooyaane. Ciidankii Jabuuti baa dareeska looga dhigay. Hadday maqlayaan reer Jabuuti iyo hadduu ina Cumar Gele dhegeysanayo iyo hadduu Siilaanyo maxaa dhaha Muuse dhegeysanayaba, waa hortaanu sheegaya. Anu nin siyaasi baan ahay, soo baadha, waxaanan baadhina kuma hadlo. Ciidankii baa dareeska looga dhigay, waa kayd, waa la diyaariyey. Waxaa la sugayaa Gadabuursigan hadlaya ee le adigu dagaal bilow, waad ku dhamaatay waktigii ha bilaabina, laakiin maantu xaafad Ciise ay kusoo qaadaan dagaal baa soo galeen dadkaas. 300oo waxaa kaloo jirta berigii lasoo jabiyey ay yimaadeen meeshan la yidhaahdo ay hadda joogaan, muxuu ahaa magaceygii obalitosia, maxay ahayd magaceygii? Meeshan ayadda markay dee soo qaxeen, lasoo qaxiyey, dee Lascaano laga keenay, ay degeen, maxay ahayd?
Laasaanood.
Maxaa tiri, Ciltirow?
Ma Gooja Cadaad sheegaysaa?
May Goojacade markii laga soo eriyey dee meeshan hadda ay fadhiisteen, maxay magaceygii?
Og baad sheegaysaa?
Og, haa. Ciidan waxaa jiray Siilaanyo markuu booqanayay ciidanka lasoo jebiyey uu ku adkeynayay oo ahaa 600. Markuu geeyey haddana 300 buu ka soo celiyey. Habeen madow baa halkaa iyo Calaxaydh la mariyey xeebtaas oo la geeyey. Marka aduu 500 iyo 600 ay Ciisu dareyska kasoo dhigeen oo ciidamadii Jabuutiya iyo saddexdaa boqol iyo 300 oo ay u dirseen tababaro xagga Soomaaliya, yidhahaan gobolka Awdal baan ka tirsanay, ciidanka noo tababaro, ay ku yidhahdeen ciidankii ama xeradii ka furnaa Muqdisho ee Turkiga. Waxay isku haleynayaan waxaa kunkaaba gaadha ama kunba noqon kara ayaa iminka la diyaariyey. Gadarbuusina wax u diyaarsan in maadeerayaalo ma jirto. Marka systemkani ma sii jirayaa mise ma jirayo, wax lagu wada dooda meesha ma yaallo.
Eeg, mid baa hadalkaadaa watee Riyaalo, mid baa kuu sheegayaa. Shalay subaxii waxaa la keenay hal gaadhi oo waxaan kuli mataqaanaa Casaamo kasoo galay, dhinaca Casaamo kasoo galay. Wadka Casaamo si fiican baad u garanaysaa, Riyaale.
Ha.
Dhinaca Casaamo kasoo galay, Geestiir soo maray, baashii soo maray, halkii waxaan kuli mataqaanaa saddex geesoodkii soo maray oo bartaa kasoo galay, oo waxaan kuli mataqaanaa hub siday. Deetana niman safara oo waxaan kuli mataqaanaa nimankii geeleydii ayuu soo maray, nin Makaldheeraa iyo nin kale oo waxaan kuli mataqaanaa isaguna Bahabara Bokora. Way hadleen isla markiiba, odayaashana way u sheegeen, way gaadhsiiyeen salaadiintii waaweyneyd, weliba Shabeel iyo waa la gaadhsiiyey. Videoga inaad aragteen mooyaan, markiiba warbixin bay u tabiyeen. Waxaan kuli mataqaanaa Booramana way u tabiyeen, waa u direen meel kasta oo waxaan kuli mataqaanaa odayaashii oday dhaqameedkii uu joogana waa loo sheegay. Waan ognahay, waxaana waan la soconnaa, laakiin midaan kuu sheego, hubkaasi wuxuu noqon doonaa hub uu Gadabursi gacanta u gala oo ay qaniimaystaan oo gacantooda ay ku qabsadaan. Niman halkan indha cascas oo waxa kuli waa diyaar ah oo lasoo diyaariyey. Kolley tolkii waa de in is ogna way jirtaa, inaan is ogeyna way jirtaa oo hawlooda kaga mashquushay. Gadabursi rag diyaar ah baa jira Salaadiin diyaar ah baa jirta, guurti iyo waxgarad diyaar ah baa jirta, hubkoodiina waxaan ku soo tafay.
War Ciiltire.
Aan ognahayna ma rabno inan yaro oo Somaliland u shaqeeya ama inan yaroo qanjabinaya Gadabursi dhexdiisa oo waxaan kuli mataqaanaa isaga laftigiisu weli waxaan kuli mataqaanaa Isaaq kala tegey, waxaan kuli mataqaanaa sii dhex taagan.
Ciltirow.
Ah.
Hadalkii waad iga dhex gasheen.
Sudigii lahaa kuwa xoolaaba meesha xoolanimadii.
Inaad armada yar sugtiin, anigaa soo dhige.
Adigu Ilaahay siduu ku abuuray baan garan lahay.
Rayaala soo dhig.
Kolley dhegeyso.
Waa sheegtay, waa
Rayaala soo dhigayso.
May anuu siduu Ilaahay ku abuuray baan garan lahay ninka la yidhahdo Adeeriyow.
Inaad ha soo dhigo, waa caadi, waa iska sheekaysananaa.
Marka inaadeer waxa aadba maastaa Ciltire iyo ninkaa Deriye. Inaadeer waxa weeyaan otob kelmadda la yidhaahdo Somaliland baa nahay iyo Somaliland ma sii jiri doontaa, oto meesha laga saara wey. Awdal State waxa la yidhaahdana in meesha laga saara wey. Meeshii waxay taagan tahay dhulkii aabaheen iyo hooyadeen iyo ehelkeenii iyo dee raggii intaan kasoo tafiranay abka ab lahaa ay noo soo dhiciyeen, ay xabashi nooga qaadeen, ay kusoo dhinteen, een magaca ku sheegeen Soomaali weyna inoo taqaano baa loo soo dhigtay. Nin gogashiisii loogu yimidna dee waxa weeyaan urur baan ahay ma saarnee. Meesha jihaadu nafsiyi baa yaalla, jihaad xaqiiqiya. Gurigaaga lagu yimid, hantidaada lagu yimid, ubadkaagii, dumarkaagii baa lagugu yimid. Hadda Awdal State wax la yidhaahdo iyo Somaliland ma kasii mid nahay meesha maba taalo. Reerkan uu ninkan Isaaq leeyahay, Ciltiraw ninkaana ku haysto ware Isaaqu in adeer waxay noqdeen cadowgeennii number one. Dirdir iyo walaal iyo waxaasi war meesha ma jirto. Qofka bini'aadankii doonis waa leeyahay. Dee meesha adeer way kaa burburtay. Dee maanta waxa weeyaan wax soo noqonaya ma jirto, waa labadeena isku hadhnay. Dee waan tashanayaa, i tashan maysid, halkaasaan cadow kuu dhisayaa oo ummadaan jirin baan kugu soo dhisaya, dhulkaan kaa qaadaya, garabna waan ku siinaya. Ninka saa ila dir baa sheegtee abiidan waxba iskuma nihin. Weliba insha Allahu tacaala hadday tolkay ay arrinkayga qaadanayaan, war Ciise iyo Isaaqba ilaa caalamku yimaado uu deri noo kala dhex xidho, war weligeen dagaalkeenu yuu dhammaan. Anu waxaan odhan lahaa dagaalkeenu weligii yuu dhammaan. Ubadka ha la iska laayo, umuldoox ha yimaado, soo garmaysid. Haddayna baabiin karaan hana baabiyaan. Haddaan anagu nool nahayna ka hadhi mayno. Meel alla meesha ay kusii nool yihiin waan la dagaaltamaynaa. Waayo waxaanu ogaanay war hanti baa ugu qaalisan la tabcaa. War $10,000 baan 100 shilin Somaliland ka qaadanay, 9,900 oo shilinkii Soomaaliya ah oo baalweyne nagaga badasheen 100 muxuu ahaaye Soomaaliya. Intaa odayaasheedu aqoon la'aan kama ahayn, yacni maadaama ay qaxootigan soo galeen ay weli dee dhaqaalena haysan, dee bal dhaqaale ay ku degaan u sameeyo. Gadarbuusigan sii deganaa ee xoolaystay uga dhaca ayay ahayd, iyagaa loo dareynayay. War hubka iyagii baan dhiibnay si ay ummadda kalena u daydaan hubka u dhiibaan. Iyagu may dhiibine, farago iyo bebeshe bay noo xareeyeen. Anaguna hub caadi oo BM iyo jiib iyo BKM iyo waxa la geeyey muxuu ahaaye suugag. Daacadnimada daawo. Marka inaad dadkani dad daacad loo noqdo maaha, waa cadow caloosha nooga buka. Anuu Gadarbuusigu meel walbay joogaan waxaan ku dardaarmayaa, war nimankaas umuldoox baa naga dhexeeya, weligiin ha aaminina. Intaa wixii ka dambayna xataa ninkas la damac ka hayo ama lasii sheekaysto gabadh Isaaqa anaa guursan, gacal maaha kuwaasi. Intaasaan kusoo gabagabayna, waan salaamaya naadir.
Rayaale laftarkiisa ka waalaya dadka. Simon.
Waa Rayaale, aad baa u salaamaya Rayaale, inaad aad baa ku salaamaya.
Waana Gabadhaasiba siiya, gabadhaasiba siiya. Simaney, Simaney, ma joogtaa? Rayaale waddo kaluu noo maray. Simaney, ma joogtaa? Astaqfirullah. Gadiidow, maxaad leedahay adiguna? Tobiga xagga dambaad kala qabsatay warniyo dadku.
Wallahi Rayaale waan salaamaya, niyo Rayaale waa la jir.
Hay.
Waa nin wax badan og weeyaan, ma garatay? Wax badan buu fahansan yahay.
Rayaale wuxuu Rayaale wuxuu yidhi wayna wayna khiyaameen inagoo daacada.
Wax badan buu og yahay, wax badan buu arkay. Dee waa mabeen, dee mabeen baa taasi.
See lagu khiyaami? In lagu khiyaamo maaha, waa ceeb haddii lagu khiyaamo.
Waa isla gaadhaa.
Eeg.
Maya, haddii lagu khiyaamo
Baasha waa isla gaaraa, ma garatay?
Eeg, maya, haddii lagu khiyaamo xataa.
Eeg.
Doqonnimo ma ahayn ee dhegeyso.
Eeg, waxaa la yidhi, eeg, dhegeyso, eeg, mari dagee Allaha dago, ma garanaysa? Laakiin mar labaad dega de waa doqonnimo ku tahay, moogtahay?
May gadidow yesu walaalo salaamaya. Eeg, ninka la dhaha Diirayo walaalo, anigu waan joogay, alxamdulilah, cimriga Allah ii daayo. Ciyaalkii firfircoonaaye dee gurigeyguna guri askari buu ahaa. Aabbahay askarta Ingiriisku ahaa, walaalkay ciidamada Soomaaliya cirku ahaa, gabadha walaashay iyo walaalkay kale, gebi reerkaygo dhan reer askari baanu ahayn. Siyaasadda waan la socday iyo bolitiga waan kusoo dhex koray. Marka in adeer waxayna xataa aniga waxaan aaminsanaa goorma Somaliland la aqoonsan ood baasaboor aad leediin oo Somaliland helaysaa oo caalamka ku yacni annagu waxaan dhabbay naga ahayd, maadaama ay Soomaaliya burburtay, bal dadku ha noolaadaan, nolol cusub ha la helo. Xataa iyagu waan go'nay maahayne, waa la soo noqonay. Odaygii adeerkay Sheekh Muse Jaamac Goodaad baa yidhi wayn dhab bay naga ahayd, anuguna la soo laabanay oo aan waxaan leenahay samaysano.
Allah u naxariistee, Allah u naxariistee.
Allah u Naxariistaa in adeer, laakiin in adeer waxay nagu noqdeen ileen dad waxay ahaayeen soo tashaday oo tir dhaba kusoo tashaday oo warqada soo kala qortay oo ah inay gadabuusiga inay halbowlaha gooyaan. Ayaa aniguna daacadnimo oo oohinta mataqaanaayay iyo xaaskay ii ooyeen moogta.